Asalaamu calaykum, kula wacan, isku soo noqo wanaagsan daawadiyo dhammaantiin meel walbo joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaas ku daawa doontaan waxaa ugu waaweyn khilaaf culus oo markii ugu horeysay soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Haddaba muxuu yahay khilaafka soo kala dhex galay, muxuuse salka ku hayaa? Barnaamij wareedkan ayaan kaga boga doonta. Waxaad kaloo aad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba iska diiday ka qaybgalka caleemasaarka. Muxuu yahay sababta ka dambeysa in Xasan Sheekh Maxamuud go'aan noocaas uu ka qaato maamulkii dhammaay oo dhistay? Maxay tahay sababta uu qabsoomi leeyahay caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye? Miyaa la sii dayi doonaa maxaabiista beesha Isaaq ee u xiran Dhulbahanta ee magaalada Laascanood? Wararka ugu dambeeyey macluumaadka soo baxay aan kuu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad kaloo daawan doontaan guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari dib ugu laabtay Laascanood oo marka ugu horeysa xogo bannaanka keenay, kuwaas oo uu kala kulmay Villa Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha uu kala kulmay xogaha bannaanku keenay? Iyo sidoo kale barnaamijkeena kaga bogan doontaan qodobada iyo waxyaabihii kale nagu soo koray ayaan idinku soo gudbi doonaa haddii eebweyne qadara. Balse markale intayna muuqaalkeena gudagelin, dhammaantiinba waxaan ka codsanayna inaad muuqaalka aad daawanaysaa laagta noo saartaan, waayo laagtu waa dhiirigeliya dhaqaajiyaha muuqaaladina meelaha ergare naga caawinaysa, una sii sheergaraysan saaxiibadiina. Hadday tahay marka ugu horreysa halkan soo booqatana, fadlan kamid naqa saaxiibada nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, masta muuqaalka meelo noo gaarsii, aragtidiina qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Sidee u aragtaa shuruudda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray ka qaybgalka caleemasaarka ayaa khilaafka durba soo kala dhex galay Xasan iyo maamulka uu sameyso hogaamiye uu ka yahay hogaamiye Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye? Sidee u saameyn kartaa maamulka Waqooyi Bari ee curdanka? Aragtida qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Hagaag, soo dhawada. Marka hore, khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kaas oo la xiriira dhismaha iyo sidoo kale ka qaybgalka madaxweyne Xasan ee caleemasaarka madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Muddooyinkii lasoo dhaafayba waxaa soo baxayay war la xiriira in khilaaf uu u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, balse saacadii lasoo dhaafay banaanka usoo baxay. Khilaafka ayaana salka ku haya ka qaybgalka caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo markaa Waqooyi Bari ay doonaysa inay ka qayb galaan madax ugu sarreysa dalka sida ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmin lasoo dhaafay kulamo kala duwan lala lahaa si loogu qanciyo ka qaybgalka ayaa gebi ahaanba iska diiday, taas oo soo dedejisay inuu ka caroodo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababta u diiday ka qaybgalka waxa uu ku sheegay inay tahay inaysan suurtagal ahayn inta ay Laascaanadii ku xiran yihiin maxaabiista beesha Isaaq inuusan halkaasi tegi karin. Wuxuu tilmaamay inuu yahay nin oday ah, balse uu sheegay in wiilo dhalinyaro ah oo Soomaaliya iyo sidoo kale dad ah oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Laascanood inaysan ku kor marxabayn karin, ku kor dabaaldegi karin, taas uu sheegay marka hore in la sii daayo maxaabiista kadibna uu ka qaybgalayo. Balse hadalkaasi waxaa ka carooday maamulka Waqooyi Bari, si gaara hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo guud ahaan shacabka maamulka Waqooyi Bari, iyagoona tilmaamay marnaba inaysan sii dayi doonin raggii xasuuqay wiilasha Dhulbahanta islamarkaana ku laayay magaalada Laascanood ilaa iyo Gooja Cadde. Taas ayuu madaxweynuhu sheegay inuusan ka qaybgeli karin, islamarkaana gebi ahaanba dhinacyadii kala duwanaa ee loo diray madaxweynaha ay kaga soo laabteen iyagoona wax natiijaha ka wadin. Sidoo kale qadka taleefanka ay ku hadleen hogaamiye Firdhiye sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si toosa wuxuu ugu sheegay madaxweynuhu in maxaabiista lasii daayay, balse Firdhiye ayaa taas ka biidiiday, wuxuuna tilmaamay marnaba inaasan lasii doyi doonin, haddii lasii dayanayana lala tashan doono shacabka maamulka Waqooyi Bari, waxay raalli ku yihiin markaas loo samay doono, taas oo keentay inay kala fogaadaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka curdanka ay dhisatay ee Waqooyi Bari. Madaxweynaha ayaana u sheegay in ra-iisul wasaare iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale u diraysa ay kaga qayb galaan, taas oo Firdhiya uu diiday, balse uu sheegay inay tahay waajib in madaxweynuhu kasoo qayb galo. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa la suray sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo lagu casumay ka qaybgalka caleemasaarka, iyadana shacabka maamulka Waqooyi Bari si weyn usoo dhoweeyeen. Laakiin arrintan deg dega uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bedeshay guud ahaan qulubta shacabka maamulka Waqooyi Bari, iyagoona durba cuqda u qaaday Villa Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid danaysa, sidoo kalena ay u helinayaan maamulka Somaliland ee iyaga dagaalka adag la gala, islamarkaana ugu dambeyn ay ka xoroobeen, ay sheegeen inay yihiin maamul dhisan. Sidoo kale shalay waxaa dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ahna xarunta maamulka Waqooyi Bari.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, kaasoo maalmin lasoo dhaafay Muqdisho u jooga howlo shaqo. Markuu halkaasi degay waxa uu sheegay in Muqdisho ujeedka u tegay uu ka soo waayey, isla markaana howlaha maamulka Waqooyi Bari markaa lasii gudageli doono. Sidoo kale weli ma cadda wakhtiga rasmiga ee qabsoomi doonto caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ku-xigeenkiisa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kaas oo loo ballansanaa inay qabsanto 20-kii bishii inan dhaaftay Oktoobar. Laakiin markii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud culays adag uu saaray maamulka Waqooyi Bari hogaankooda, taas ay keentay in dib loo dhigo. Welina maamulku muusan qorsheyn wakhtiga rasmiga ee la qaban doono caleemasaarka. Sidoo kale qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in laga dejiyey sawirada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka lagu reebay sawirada kaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo abaal weyn ay ku leeyihiin amba kule maamulka Waqooyi Bari, si gaara shacabka maamulkaasi, kaas oo markii ugu horeysay muddo dhowr iyo 30 sanaha kadib ka degay magaalada Laascaanood, isla markaana halkaasi ku iclaamiyey kagana dhawaaqay maamulkaasi inuu yahay maamul rasmi ah oo kamid ah maamul goboleeda hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, aad ayaa isha lagu hayaa si uu markaas isku bedeli kara khilaafka soo kala dhexgala madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Wixii ka soo baxasa halka idin kuu soo gudbi doonaa haddii ay buweyne qadaro. Markaana waxaan jecelnaa barnaamijkeena aan kusoo gabagabayno.
Shacabkii Soomaaliyeedna ay u sacbiyaan ayaga oo aan dowladdii rayadka ahayd runtii ay ku hogaamin weyday meeshii ay doonayeen inay ku hogaamiso, oo qabyaaladii ay dhex gashay, kala qaybsankii dhex galay, isu imaan waayeen dadka Soomaaliyeed oo han weyn lahaa, oo ummad Soomaaliyeed oo isu timid ahaa, oo shan gees oo isu xiisaysan ah. Dadka waxoogaa disappointed bay noqdeen habkii wax loo hogaamiyey runtii. Taasaa keentay in militarigu ay isku dayaan in iyagu xalliyaan, laakiin inkastoo laga yaabo in xilligaas ay wax fiican sameeyeen mararka qaar meelaha badan oo ka mid ah, oo af Soomaaliga in la qoro ay ka mid tahay, oo ciidan xoog lee la dhisa ay ahayd, haddana mar haddii wuxu uusan dhidibo adag ku taagnayn oo uusan xukunku uusan arkaan waaweyn iyo tiirar adag ku taagnayn, meel ma tegayo, durbadiiba wuu kufayaa. Tiirar adag xukunku wuxuu ku istaagaa markii ay shacabkiisu ay ayaga ka soo go'o hogaaminka, hoggaanku oo hogaamiyaha iyagu ay doortaan, si xora u doortaan ayuu ku yimaadaa. Laakiin haddii hogaamiye dusha uu kaga yimaado ama dusha lagaga keeno, dee dadku ayagu maysan keensan, saa darteed kuma taagna tiirar adag, xukunkaasi kuma taagna. Marka inagu practice-kaasaan soo leenahay, waxaan dhinac walbaan aadnay, bari baan u jeedsanay, galbeed baan u jeedsanay, koonfur baan u jeedsanay, waxaa waaye waqooyi baan u jeedsanay, meel kasta waa aadnay, afartii jiho midba meel baan aadnay. Ugu dambaystii waxay inaga maalansiin weyday inaan dib ugu noqono meeshii aan kasoo dhignay markii hore, oo ah dadkeenna inaan siino fursad dhallinyaradan qiimaha badan ee sharafta leh inay ayagu leadershipka yimaadaan, codkooda in loo daayo, gabdhaheenna sharafta leh in lagu karaameeyo inay ayagu ay leadershipka yimaadaan, aqoon-yahankeenu leadershipka inuu yimaado, karti in lagu yimaado, dadwad in lagu yimaado. Dhallinyaradu waxay dooran doonaan dhallinyarada aan qabiilka aqoon, dhallinyarada aan aqoonta leh, dhallinyarada kartida leh, dadka Soomaaliyeed ee micnaha leh ayaa meesha ka soo baxay. Laakiin markii aan sidii hadda aynu isla garanayno wax u socdaan, mararka qaarkood waad ogtihiin waxaa imaanaya. Maanta marka runtii waxay guul u tahay not only xisbigan ama urur siyaasadeedkeenan sharafta leh, laakiin waxay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan. Waxaa bilaabday riyadii aan 65 sano aan kusoo riyoonaynay ayaa maanta dib u bilaabatay. Waxaa bilaabatay wixii ay dadkeennu ay mudnaayeen. Waxaa soo xidhmay chapterkii ya'siga, waxaa soo xidhmay chapterkii madaxdu ay ka cabsan jireen shacabkooda. Marka Galabta JSP waxay caddaysay inay shacabka ka timid, shacabkana u socoto, shacabkana u shaqaynayso, oo aysan shacabkeeda ka cabsanayn. Marka ururkaani shacabkiisa kama cabsanayo, waa urur Soomaaliyeed oo ku tiirsan shacabka Soomaaliyeed oo raba dadka Soomaaliyeed inuu wax weydiisto. Sharaf waxaa ah intaad shisheeye u tegi lahayd ood wax weydiisan lahayd inaad shacabkaaga weydiisatid. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in ay ku daystaan axsaabta uu ugu horeeyo ama ururada siyaasadeed ee ugu horeeyo ay ugu horeeyo ururka JSP ee dhiiraday. Waxaan u hambalyeynayaa axsaabta kale ama ururada kale ee iyaguna diyaarka u ah in ay doorashada tartanka nala galaan oo ay nagula. Maxaa jira, waxaan ka midaysannahay in aan ku kalsoonnahay shacabkanaga, waxaan ka midaysannahay in aan dowlad wanaagsan ummaddan inay u dhisanta aan rabno, waxaan ka midaysannahay inaan dariiqa cagaaran iyo aragtida madaxweyneha ee Vision 60 inaan isla wada aadayno innaga oo gacmaha ishaysana. Marka waxaan leeyahay waqtigu dambe weeye. Galabta shirkii fulintaan ka qayb galay, runtii wax fiican ay sameeyeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay doorteen guddigii ee kumeelgaarka ahaa ee doorashada xisbiga dhexdiisa aan sameyn lahaa, oo aan aada ugu faraxsanahay inay si dimuqraadi oo wanaagsan ay u doorteen guddiyadan inay soo xuleen, insha Allah ka shaqeyn doona hawsha loo igmaday. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay runtii in aana huba inay inoo soo bixi doonaan leadership. Innagaa guulaysanayna, waxaana ogolnahay in nalala guulaysto,